Raxiim وصلى الله على سيدنا Maxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Anoo fursadda ka faaideysanaya, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, oo aan uga mahadnaqayo dadaalkii iyo guushii ay keeneen. Waxaan halkan maanta doonayaa ereyo kooban inaan ka idhaahdo kulankii shalayto madaxtooyada ka dhacay, xisbiga iyo madaxtooyada, iyo siduu ku bilaabmay. Waxaa ka warqabteen kulan aan lagu talagelin aanu aas isugu nimi Muuse Biixi, dabeedna uu dalbaday inaanu kulanno. Kulankan waxaan soo jeediyey inuu noqdo mid xisbiga ah ee aanu noqon mid aniga shaksi keligeeya. Muddona wuu soo socday codsigoodaasi. Dalabkii aanu shalay ku tagnayna dalab iyaga xaggooda ka yimi iyo codsi xaggooda ka yimi buu ahaa. Waxaanu halkaa kala kulannay madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Waxay soo jeediyeen oo nuxurkooda ku koobnaa in wixii ku saabsan soo dhoweynah iyo ay soo dhoweynayaan xisbi ahaan iyo howlaha qaranka wixii khuseeya dhammaan dee dhinacyada iyo qarankaba laga wada shaqeeyo. Innagu xisbi ahaan talooyin baanu ka soo jeedinay halkaa. Talooyinkaa waxaa ugu horreeyey in la hagaajiyo nidaamka doorashooyinka ee mustaqbalka, oo waa ogeydeeno waxaynu gallay doorasho, waxaynu ku gallay diiwaangelin. Diiwaangelintu waxay diiwaangelin wanaagsan oo casri ah oo dadka lagu kala reebayey indhahooda lana safeeyey, liis baa laga sameeyey, laakiin nidaamkii lagu kala reebayey dadka maalintii doorashada ma oolin. Taasi waxay suurto gelisay, sidaanu ku kalsoonnahay, musuq maasuq badan inuu dhaco, dad badanoo meesha joogan inay codeeyaan. Taa daraaddeed waxaanu soo jeedinnay in si aan muran dambe iyo xasilooni darro aanay waddanka uga dhicin nidaamkiina doorashada la hagaajiyo oo nidaamkii casriga ahaa een ku gallay isha iyo la keeno maalinta doorashada, si aanay arrintaasi mar dambe waddankana khalkhal u gelin, ammaankiisana wax ugu dhimin. Waxaan u soo jeedinay xukuumadda cusub. Waa ka warqabteenoo dad baa ku dhintay kuna dhaawacmay magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa, qaarna ay maanta yaallaan weli cusbitallada Hargeysa, oo kuwii ugu dambeeyaan daraad soo booqday niman dhallinyaro ah oo rasaasi ku dhacday oo jaban ee cusbitalka Hargeysa guud yaalla, cusbitallada kalena way yaallaan. Waxaan u soo jeedinay xukuumadda cusub in dadkaa aan waxba galabsan ee aan hubaysnayn ee qaarna dhinteen qaarna dhaawacmeen in xukuumaddu magdhowgoodii bixiso. Waxaan u soo jeedinnay in muwaadiniin badani oo reer Somaliland oo xitaa isdiiwaangeliyey aanay u suurto gelin inay codeeyaan. Waa ka warqabtaanoo diiwaangelinta waxaa galay 870,000, waxaana codeeyey 580,000. 300oo isdiiwaangeliye muwaadin baan xitaa codaynin. In badanoo muwaadiniinoo xaq u lahaydna ma isdiiwaangelin, gaar ahaan gobollada bari, Sool iyo Sanaag. Waxaan soo jeedinay in diiwaangelintii dib loo furo oo muwaadiniinta xaqa u leh inay isdiiwaangeliyaanna ay isdiiwaangeliyaan. Waxaan u soo jeedinay in dhaqankii xumaa ee ahaa muddo kororsiga aanu ku soo noqon Somaliland oo doorashooyinku Wakhtigii loogu talagalay ay qabsoomaan. Wixii ka qabayaa hadday xeer tahay iyo hadday saami qaybsi tahayna la dhammeeyo wakhti munaasiba, si aanay doorashooyinku ay noqon wax caado ah inay dib u dhacaan. Dhammaan golayaasheenna, hadday baarlamaan tahay, hadday deegaan tahay iyo hadday guurti tahay iyo hadday madaxtooye tahayba. Waxaa ka warqabtaan Somaliland weli maamulka kuma wada fidin. Dad badan oo reer Somaliland ah oo doonaya de inay nidaamkii Somaliland ka mid noqdaan oo Khaatuma ka mid tahay oo maamulkeenu meele aanu gaadhin waa jiraan. Dadkaasi waxay doonayaan ay jecel yihiin inay Somaliland ka mid noqdaan si loo helo Somaliland la wada leeyahay. Waxay codsanayaan ka mid waxaa ka mid ahaa in dastuurka la furo. Waxaanu soo jeedinay iyadoo laga wada tashanayo in dastuurkuna uu noqdo wax la furo si loo helo dhammaan dadka danaynaya inay Somaliland ka mid noqdaan. Waxaanu kala hadalnay dhibaatada badan ee shacbigu maanta ku jiro oo sicir bararku ka mid yahay, aanu u tirinayno xukuumaddeedii Kulmiye, Kulmiyuunba haddana waddanka haystee, in laga dhaxlay sicir barar xun oo nolosha dadka cidhiiri geliyey, in wax laga qabto. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaanu xukuumadda cusub u sheegnay in doorka xisbiga Waddani uu yahay sida sharcigu farayo door xisbi mucaarida oo adag insha Allaahu. Waxaan u soo jeedinay inay xukuumaddu u dul qaadato mucaaradadda iyo saxaafadda labadaba. Waanu ka hadalnay xadhigga suxufiyiinta xidhan. Waxyaabahaasi waxay ahaayeen waxyaabihii aanu kala hadalnay ama u soo jeedinay. Taageerayaashayadana hawadaanu u marinayna. Runtii kulanku intaasunbu ku koobnaa. Waxaa laga yaaba barobagaadho badan in laga fidiyey kulanka, laakiin waxaanu gaar u leenahayna iyo mucaaradaddana gaar baan uga shaqaynaynaa. Wixii qaranku wada leeyahayna taladiisa qayb baynu ka nahay. Mar labaad taageerayaasha iyo mas'uuliyiinta xisbiga ee kala duwan ee aan maanta nala joogin kulankii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kuwa dibadda jooga dhammaantood saan u mahadnaqayaa saxaafadda. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Mudane gudoomiye, waxaa dalka ku soo foolle doorashooyin, doorashooyinka ku soo foolka leh qaabkii loo geli lahaa ma ka wada hadasheen madaxweynaha cusub?
Waa ku daray oo in doorashada horta wakhtigoodii ay dhacaan. Laba, wixii ka qabaya ah, hadday xeer tahay, hadday tahay saami qaybsi, dhammaan golayaasha, hadday guurti tahay in la sameeyo xeerkoodii, golaha wakiilada deegaanka, kuwaasoo dhan in wakhtigoodii la qabto iyo in la qabyo tiro. Waxay sheegtay xukuumaddu inay arrintaa bilowday, komishinka u yeedhay, shirguddoonada la hadlayso, markaa kadibna laga wada tashan doono arrimaha doorashada si loo qabanayo.